Marka dawladdu dee arrinkaa haddii ay og tahay, hore ha uga jawaabto, ciddii waxaa soo dhigtana wax ka qabato. Haddii kalese dee innagiyo dawladdu waan surannaa, dhallinyaraduna waa diyaaradda. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa garoonkii dhalinta. Dhallinyarada sportsku sidii kale goobi ay ku niista aad arkaysaan baa lagu soo rogay. Waxaa la leeyahay qololbaa xagga laga sii jeedinayaa. Dee wax looga jeedana weli annagu maanaan garanin. Qof dadka dee garoonkana cid lagala xidhiidhay iyo dad buu leeyahay. Sidaa sidii kale dhallinyaradu goob kastay joogaanba Somaliland goobii ay ku ciyaareen cidhiidhi ugu yahay. Marka dee haddii aan intii ay haysteen waxba loogu daraynin, waxaan odhan lahayn intaa ay haystaan ha loo daayo. Qol bayna qaadi karaynin, hal taakayna qaadi karaynin, kaabad baanaan qaadi karaynin. Haddii aanaan Ilaahay ka boqonaynin, garoon ahaan waddadaasaanu ku durki lahayn si ay inamadaasi ugu kala nefisaan. Sidaynu arkayno, waddankii maalin walba xaalad amni baa soo xumaanaysa. Dhallinyaradii iyagoo balwadihii la taag daran bay bannaanka taagan yihiin, ama moobil ha qaadaan ama cid ha waxyeelayaan, waxay taagan yihiin goobay ku ciyaaraan bay leeyihiin ku nafisaan. Marka dawladdu dee arrinkaa haddii ay og tahay, hore ha uga jawaabto, ciddii waxaa soo dhigtana wax ka qabato. Haddii kalese dee innagiyo dawladdu waan surannaa, dhallinyaraduna waa diyaaradda, waxba nagama dhul yaallaan.
Halkaanu dhex joognaa waa garoonkii dhalinta. Waxaynu ogeyd berigii dhawadiina garoonkii kale hawshii ka dhacday iyo sidii loo galay aad ogeydeen. Maantana waa kaa garoonkii dhalinta. Waxaa la soo dhex dhigay dhagxaan, ciid iyo jay. Dee haddii ay waxaasi ay isla og tahay dawladda iyo ciddii ay khusaysaba, waxaan leenahay dee hawshaasi socon mayso. Dhallinyarada haddii la kicinayo, dee waa la ishuranaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.